Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Adhi Caddeeye, 30 kilomitir ayaa dhanka bari ka xigta, dhanka galbeed ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayaa halkan shaqaaqooyin ay ka dhaceen u dhexeeya beelaha halkan wada degaan.
Degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool oo ay shaqaaqooyin dhowaan ka dhaceen waxaa maanta gaadhay wafdi wasiirra oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaa uu xalinayay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka UCID iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, odayaal iyo waxgarad, waxayna kulan la qaateen mid ka mid ah beelaha degaankaas Adhicadeeye.
Laba qoys oo walaalaaba halkaa wax dhibaata ku dhex martay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo xalkeedii iyo maaragtay gogosheedii iyo baaqii nabadda inaan hal ku qabanno.
6 maalmood kadib oo ku beegan 5ta bisha sagaalaad Sebtembar in aanu qaban doono iftitaaxii aanu beesha walaalahayo wixii nagu dhex maray aanu ka wada hadlayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdidiina kaga tihin Hargeysa oo nabadaynta ahaa, waa soo dhoweynaya. Wafdidii nimankii gobolka joogay hawsha ay ka qabteen nabadgelyada, iyagana waa soo dhoweynaya.
Maamulka gobolka Sool, wafdigan wasiirada ah iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa dhammaantood sheegay ahmiyadda ay leedahay nabaddu, waxayna ku baaqeen in la taageero gogashaasi nabadeed.
Oo nabadda la xejiyo, la heshiiyo oo la wada hadlo. Kolleyba waa la heshiinaya, kolleyba waa la heshiinaya oo colaad baahda iyo khasaare waxaa ka dambeeya heshiis. Heshiiskaas oo ah heshiis lagu khasban yahay nin waliba tiisa u daalo oo xanuunku taabto. Laakiin hadda waxaynu leenahay choice iyo iraado iyo go'aan saxa inaynu qaadan karno maanta.
Iyo meeshay ka khaldan tahayba waa idinla toosinaynaa haddii Alla idmo. Isku mid baynu nahay dhammaanteen.
Runtii Maxamed Siyaad Ugaadhyahan gogosha ay dhigtay ay u fidiyeen walaalahooda shaqaaqadu kala gaadhay ee beesha Siyaad Maxamuud, aad baan idinka mahad celinaya. Runtii gobbay caadada tahay, kolley qardoofin waa dhacayaan. Ciidamadaas 24 saacadood waa libisan yihiin, waxayna u taagan inay nabadda sugaan oo aynu wax ka qaban doonno. Nabad dhammaystiran inay deegaanka ka dhacdo baan rajaynaya, insha Allah.
Howlo badan oo kala duwan isku aragnay. Waxaanse Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta wada doon saarannahay. Waana laga yaabaa fekerka in lagu kala duwanaado marka qofku meelu socdo, inaynu u soconno inaynu nabad ku soo celinno arrintaa aynu maanta isugu nimi. Haddaad daacad ka tahay waxa aad u socoto, waddo kastoo aad u martid guul baad ku dambaynaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashii arrintan ka soo shaqeeyey. Ka xukuumad ahaan waxaanu diyaarunahay wax allo wixii awooda oga baahdaan dadka odayaasha.
Waxaanu jecel lahay sida ugu dhaqso badan ee ugu caqli galsan in loo soo gebagabeeyo oo ku dhammaato ayaannu idinka rajaynaynaa, oo labadiina dhinacba aad intaad fududayn kartaan fududaysaan, iyadoo aan waxba laga tegayn. Marnaba waxba laga tegi maayo. Arrimaha ay u baahan tahay oo dhan waa in la qaataa oo laga wada hadlaa. Waxaan runtii aan ammaanayaa oo bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo dhacdooyinkii dhammaantoodba dhacay, ama Adha Caddeeya ha ka dhaceen ama Nugaasha ha ka dhaceene, ka qayb qaatay oo ina soo gaadhsiiyey.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.